Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my dear students. Welcome, inshallah, my dear student. We're gonna go into a book, inshallah. Today we're gonna start chapter 8, weather and nature. Waxaan ka hadli doonaa weather, cimilada, iyo nature, deegaanka ayaan ka hadli doonaa biidni illahi kariim. Ardayga sharafta leh. Weather words, ereyo ku saabsan, halka s baa ka dhiman. Weather words, ereyada cimilada. Erey ugu horeeya waxa la dhahaa sunny. Sunny, sunny waxaa la dhahaa marka ay qorax jidho ayaa waxa la yidhahdaa sunny. Okay, haddii if someone asks you, "How is the weather today?" It is sunny. It is sunny. Maanta qorax ayaa jidha ama cadceed. Sunny waa markay qoraxda jidho. Cloudy, cloudy waa markii ay daruuri jidho ayaa la odhanayaa cloudy. Windy waa marka ay dabayli jidho ayaa la odhanayaa windy. Rainy, rainy waa marka roob jiro ayaa la odhanayaa, ardayga sharafta. Hot waa kulayl. Kulayl markuu jiro ayaa la odhanayaa cimilada. Cold, mar allaale maruu qabow jiro ayaa la odhan doonaa cimilada. Stormy, stormy waa marka ay dufaani jidho, stormy. Snowy, snowy waa marka ay baraf da'ayo ayaa la odhanayaa. Weather words, let's start again: sunny, cloudy, windy, rainy, hot, cold, stormy, snowy. Oh, today, inshallah, also we're gonna talking about seasons and holidays. Seasons waa xilliyada sanadka iyo holidays fasaxyada ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Seasons waa xilliyada. Maxaa ugu horeeya? Spring, guga ayaa la dhahaa. Guga waa markii barwaaqadu roobku jira ayaa la dhahaa spring. Winter waa jiilaalka, markuu qabowga jiro, qabowgu uu jiro, sidoo kale ay abaartu jira ayaa winter la dhahaa, jiilaalka. Summer waa xagaaga. Summer waa xagaaga. Autumn, autumn waa dayrta. Spring, winter, summer, autumn, those are seasons. Okay, so inshallah also we gonna talking about holidays. Okay, holidays, fasaxyada maxaa ka mid ah? Eid al-Fitr, Eid al-Fitr, Eid al-Fitri ayaa la oranayaa, Eid al-Fitr. Okay, Eid al-Adha, Eid al-Adha ayaa tan maxaa la oranayaa? Eid al-Adha ayaa la oranayaa. So this is Independence Day. Independence Day waa maalinta xornimada ayaa la dhahaa Independence Day. Eid al-Fitr, Eid al-Adha, Independence Day, Thanksgiving waa markii hadiyad la is siinayo, la iska gidoomaya la oranaya. New Year, New Year, sanad cusub. Okay, think about, okay, think about the countryside and animals. Talk, sorry, talk about the countryside and animals. So today we're gonna talk about countryside, waa baadiyaha ama waxyaabaha ka baxsan magaalada la oran doonaa countryside and animals. Waxyaabaha animal dad ba halka dhaha. No, my dear student, you have to pronounce the correct pronunciation, animals. Okay, countryside. Okay, the countryside is peaceful. There are farms and fields. People grow crops. Farmers keep animals. The air is fresh in the countryside. Waxa la yidhi the countryside is peaceful. Baadiyuhu waa nabad. Okay, there are farms and fields. Waxaa jiro beero ayaa jira. People grow crops. Dadku waxay beertaan dalag. Farmers keep animals. Okay, farmers keep animals. Beeraleydu waxay dhaqdaan xayawaano. The air is fresh in the countryside. Hawadu waa fresh ama waa daray countryside, baadiyaha. Okay, so here also we're gonna talking about animals. What are we talking about? Animals. Okay, today we have amazing lesson. Okay, I hope you, inshallah, be benefit the lessons, my dear student. Okay, kan ugu horeeya waa cow. Cow waa saca.
Cow dad baa lahay. No, the correct pronunciation waa cow. Cow waa saca. Goat, goat waa rida. Goat, goat waa rida. Sheep, sheep baa xooj. Sheep waa idaha. Sheep hal lax waa la oran karaa, ida fara badanna waa la oran karaa. Sheep waa singular waa noqotaa, pluralna waa noqotaa. Camel, camel dad baa halkaa dhaha. No, camel waa geela. Cow, goat, sheep, camel. So we here we used goat in the football. For example, I want to ask you, the student, who is your goat in the football? Who is your goat in the football? For me, I haven't any goat in the football. Okay, so do you have any goat in the football? You have to try to answer the question. I have to mention into the comment by the student. Okay, horse. So waa horse. Horse, what is the meaning of horse? Horse waa faraska. Okay, horse. Donkey, dad ba halka donkey dhaha. What is wrong pronounce? Waa wrong, very very wrong. Donkey, donkey ayaa la. Donkey waa dameerka. Chicken, chicken waa digaaga. Dog waa eyga. Horse, donkey, chicken, dog. Cat waa bisada. Wow, what is amazing cat, my dear student. It's fantastic. Whoa. Cat. Monkey, monkey. Halkaa fiiri, wayda laguma dhawaaqo. Like this. You say K. No, you can't say that. You have to say key. Furaha waa key, isagana dhawaqiisu waa key. Okay, galka badanaa way khaldaan, my students. You have to try to re again right. Okay, you have to rewrite. Tiger, tiger waa shabeelka. Tiger. Mermaid. Wow, mermaid. Dear student, I want to ask a question. Do you ever see mermaid? For me, I never see it. Okay, I never see it. So did you see it, this one? Do you know it? It's called mermaid. Waa gabarmaayada la dhaha. Mermaid. Cat, monkey, tiger, mermaid. Okay. Mermaid. So that is end our lesson. What is a good lesson we gotta take today with the student? So inshallah, that is end our lesson with the student. Until the next lesson, inshallah. See you next time and see you next lesson, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.